Assalaamu calaykum waraxmatullah. Miyaad garanaysaa ninkii rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam masaajidka uu ku xidhay? Sababta ugu xidhay nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkan masaajidka dhexdiisa ayaad casharkani ku ogaanaysaa iyo qisadaasi oo faahfaahsan. Si fiican u dhegayso bilowga ilaa dhammaadka, adoo taageerada siinaya oo aan ka iloobayn laygta una sheergaraynaya walaalaha kale si ay u ogaadaan Nebi Moxamed naxariistiisa iyo dulqaadkiisa oo ay uga daydaan. Markaasi kani waa saxaabigii nebigu uu ku xidhay tiir ka mida tiirarka masaajidka, kadibna uu noqday ninkii ugu horreeyey ee islaamka dhexdiisa cimraysta. Siduu u islaamay ninkani waa si cajiiba. Markii hore wuxuu ahaan jiray ninka kan mid aad iyo aad u neceb rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, islaamkana aad iyo aad u nacay. Bal wuxuu doonay inuu rasuulka Ilaahay Moxameda calayhi salaatu wasalaam uu dilo. Taas ayuuna ka shaqaynayey muddo badan. Wuxuu boqor ninkani ka ahaa wakhtigaasi dhulkii lagu magacaabi jiray Yamaama oo ka tirsan hadda dhulweynaha Sacuudiga. Wuxuu ahaa ninkaani dadka laga dambeeyo qabiilka loo yaqaano Bani Xaniifa. Wuxuu kalou ahaa hogaamiyaashii dhulkaasi. Maalin maalmaha ka mid a ayuu ninkaani damcay inuu soo cimraysto, isagoo wakhtigaasi ah mid mushrika, laakiin qaabka mushrikiinta ayuu soo xajinayaa. Wuxuu doonayaa asnaamta halkaasi yaal inuu wax u soo qalo. Isagoo jidka ku sii jira oo u sii socda halkaas iyo Maka, waxaa soo qabtay rag ka mida ciidanka rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo markaasi ilaala ku maqnaa. Kadib markay garteen oo ay ogaadeen oo uu doonayo dilka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nacaybka islaamku u qabana aad ugu fogaaday, ayay soo qafaaleen, way soo qabteen, waxayna keeneen magaalada Madiina. Markay magaalada keeneen, waxay geeyeen masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxayna ku xidheen tiir ka mida tiirarka. Waana wakhtigaasi wakhtiga ay noloshiisu isbeddeshay. Ninka kan waa saxaabiga lagu magacaabo Thumaamata binu Uthaal, kaasoo lagu tiriyo inuu ahaa ninkii ama qofkii ugu horreeyey islaamka dhexdiisa ee soo cimraysta. Kadib markuu ahaan jiray mushrik ayuu ku soo cimraystay dariiqada islaamka. Arrintiisu sidee bay u dhacday? Si fiican u dhegayso. Markay saxaabadu ku xidheen tiir ka mida tiirarka masaajidka ayaa Nebi Moxamed u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yidhi: "Thumaamow, maxaad haysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Khayr ayaan hayaa, Muxamedow calayhi salaatu wasalaam." Wakhtigaasna waa xidhan yahay, nin Nebi Moxamed iyo diintiisa rumaysanna ma ahan, bal aad iyo aad buu u neceb yahay. Bal u fiirsada rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam siduu ugula dhaqmayo. Wuxuu yidhi: "Haddaad i dishid, waxaad dishay nin loo aaro oo dhiig leh. Haddaad i sii dayso oo igu gallad sheegatidna, nin kuu mahad celinaya ayaad sii daysay. Haddaad doonaysid lacag madax furashaana, intaa rabti weydiiso, waa lagu siinayaa." Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam jawaab isagoo siiman buu ka noqdaa. Subaxii labaad buu u yimid, intii oo kaleu yidhi: "Thumaamo, maxaad haysaa?" Wuxuu yidhi: "Haddaad i sii daysid, hadda ninkuu mahad celinayaa sii daysay. Haddaad i dishidna, nin loo aari doonaan ahay oo sidaasi dheeldheel dhiiggiisuusa ku noqon dooni." Rasuulka Ilaahi waa iskaga tegay calayhi salaatu wasalaam. Maalintii saddexaad subaxeedii buu u imaaday, sidaasuuna masaajidka dhexdiisa ugu xidhan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaad haysaa? Maxaa agtaada ah, Thumaamow?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Sida aan kugu idhi iyo waxaan kugu dhahay, Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, ayaa agtayda yaalla." Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markaasi saddexaad muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Macaayuu yidhi? Maya. Ma jiidjiiduu yidhi? Maya. Ma gowracuu yidhi? Maya. Ma suurad xumeeyuu yidhi? Maya. Ma ku dulqayliyuu yidhi? Maya. U fiirsada nebigan Moxameda calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa. Markaasaad ogaanaysaan qowlka Ilaahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Wuxuu yidhi: "Xarigga ka fura, sii daaye, fasaxa," ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Xaraggii baa laga furay. "Meeshaa rabtid aad," buu yidhi, "cimradaad u socotay aad ama reerkiinna ku laabo." Wuxuu yidhi: "Waan soo baxay. Magaalada markaan ka dhex baxay ayaan meel togo ama waadiya geedo dhexdooda ku qubaystay," buu yidhi. Inta niyaddayda wax ku soo dhaceen wuu isbeddelay. Kadibna dib baan u soo noqday, masaajidku soo galay ninkan saxaabiga. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam." Towxiidka ayuu qiray, shahaadateynka ayuu ku dhawaaqay. Waa isbeddelay. Ninkii nacaybka Nebi Moxamed u hayay ee xumaanta ku fogaaday waa isbeddelay. Maxaa beddelay? Lacagii ma beddelin, hadal kalena ma beddeline, dhaqanka wanaagsan ee rasuulka Ilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka arkay ayaa beddelay. Intuu soo noqday oo islaamay ayuu yidhi: "Muxamedow, adduunyada tan kuma noolayn qof aan kaa necbahay oo wejigaada ka necbahay, laakiin," buu yidhi, "maanta wejigaadu wuxuu noqday wejiyaasha kan aan ugu jecelahay. Wallaahi," buu yidhi, "Muxamedow, diintaada diin aan ka necbaa ma jirin, balse maanta waxay noqotay diintaadu diinta aan ugu jeclahay diimaha. Beledkaada iyo meeshaad ka timid meel aan ka necbaa ma jirin, balse maanta dhulka ayadaan ugu jecelahay." Wuu isbedelay. Ilaahay baa qalbiga bedela marka.
Qof aad xoog ku leedahay iyo caburinay ma jirto. Markii laysoo qabanayeyna waxaan doonayay inaan soo cumraysto, ee sideed u aragtaa Rasuulka Ilaahay haddaan hadda cimradayda sii aado? Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu amray inuu soo cumraysto. Cimradaasna waxay noqotay qofkii ugu horreeyey ee muslima ee soo cumraysta islaamka dhexdiisa. Markuu magaalada Maka tegay ayay nimankii Quraysh ku camirteenoo waxay dhaheen: "Diinta awowayaasha ayaa ka tagtay, diin cusuboo Moxamed keenay ayaad raacday. Warma Moxamed baa la islaamtay?" Markaasuu yidhi: "Maya wallaah." Laakiin buu yidhi: "Ogaada, maanta laga bilaabo dhulkayga xabad sireena oo idinkaga imaanaysa iyo badar ma jiro." Gaar ahaan dhulkaasi waxaa ka imaan jiray badar magaalada Maka la keeno. Ilaa buu yidhi Nebi Maxamed idiin idmo, hal xabo oo raashina oo laydiin soo dhiibayo ama dhulkeenna idinkaga imaanaya ma jiro. Ree Makow, la socdo, adinku waxay idinkaga dhegan tahay diinta awowga baad khilaaftaye, saas la socdo buu yidhi. Cunaqabatayn buu kusoo rogay ree Maka ugaaska kan ama madaxdan oo ah saxaabigan Thumaamata ibnu Uthaal, Ilaahay ka raalli noqdee. Ilaa markii dambe ay raashin yaraan ree Maka soo wajahday oo Nebi Moxamed ay u soo dacwoodeen calayhi salaatu wasalaam, ayagoo haddana la colaytamayo dhibaya ayay u soo dacwoonayaan, li'anna Nebi Moxamed ma yaqaana aargosi iyo la tirsi iyo naxariis darra agtiisa ma taalo, sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu Nebi Moxamed Thumaama la hadlo, wuxuu yidhi: "U fasax badarka, aniga daraadday bili'aadan yaana loo dhibin," calayhi salaatu wasalaam, li'anna Rasuulka Ilaahay waxaa loo soo diray badbaadinta bili'aadanka ee bili'aadanka dhibaatayntiisa iyo muruggelintiisa looma soo dirin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saxaabigaasi qisadiisoo kooban inaad wax ka faa'iideen waa filaynaa. Ilaahay aydan xafido meel kastaad joogtaanba. Akhlaaqdiinna iyo damiirkiinna ku matala Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisa. Taas ayaa ka weyn afka waxaan ka sheegaynee. Baaraka Allahu fiikum.